Sida aniga aan qabo waxaa weeye 23-ka January waa maalinkii calanka la taagay ee laga taagay magaalada Goday.
Waa maalintii Goday laga taagay loona aqoonsaday inay Goday tahay caasimadda.
Loona aqoonsaday caadi ahaa. Wallaahi adiga taasaa ka hadlaysaa. Hadda anugu xisbiga iyo xisbiya axsaabta jirta ugu necab yihiin baan ka tirsanahay. Inay imaamuusaan iyo inay isharfaan meesha ka saara haddaan lafahanaga ammaan uga helaan nasiib joognaa. Jermankii baa hadlay, wuxuu yidhi: Daahir, calankan ONLF waa calan aad iyo aad u qurux badan, calan aad iyo aad u qurxan weeyaan. Sharaxaadda aad ka bixisay qiimaha ay siinaysana waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha maqaarka diidaysa meel daloolay ka fiirisaa. Baarlamaanka markaan ku celinno waxaa layna dhihi doonaa calan urur baad noo keenteen.
Baad noo keenteen.
Aniga marka waxaa ila qumanan soo jeedinayaa, buu yidhi, inta calanka ONLF uu ka kooban yahay inaan calaamad cad ku daro,
Sax.
calaamadda cad oo markaa nabad u taagan.
Aan ku dar.
Ilaa waxaan nidhi gaduudkii waa dhiiggii daadanaya, cagaarkeenna waa barwaaqadii, buluug xidigtii iyo midnimadii Soomaalinimada asalka u ahayd.
Barwaaqadii xidigtii Soomaalinimada.
Intaas markii calanka ONLFta uu taagan yahay, wuxuu yidhi in yaroo diilin ahoo cadoo nabada aan ku daro. Siday ila ahayd guddigii loo diray arrinta magaca si afar magac bay keeneen. Soomaali Galbeed waa la keenay. Qolo reer waqooyi ahayd oo xagga iyo Xarshin iyo dhankaa ka socotayna waxay keeneen galbeedka Somaliland magaca yay keeneen. Qolana Harar bay ka shanqarisay. Magac saddexaad oon afraadoon hadda anigu laqsanahay baa jira. ONLF ma aysan dayacin. ONLF way samaysay baarlamaan bay samaysay, calan bay samaysay, wax ka ama wax ka samaysay aan idhaahdo. Intiiba maamul bay ku wareejisay. Maamulka marka yaa mas'uul ka ahaa? Maamulkii meesha yimid wuxuu noqday mid raadkii ONLF oo dhan tirtira yuu noqday, macal calanka meeshuu ka saaray.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga xog warramayno calanka dowladda deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay ahayd kabineetka dowladda deegaanka Soomaalida xukuumadda hadda jirta ay u ansixisay ama u anqoonsatay in la xuso maalintii la asaasay oo ah 23-ka January 1993-dii. Maalintaasi ayaa noqon doonta maalin la maamuuso sida ay ansixisay ama uu ansixiyey kabineetka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba halgame Daahir Maxamed Cali oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kana mid ahaa raggii aasaasay calankan hindisay ikhtiraacay ee dowladdii wakhtigaas jirtay ay u dooratay inay calankan soo sameeyaan, yaanu ka wareysanaynaa bal sidii ay u aas-aaseen calankan ama loo sameeyey iyo xogaha ku xeeran. Gudoomiye Daahir, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Bal waxaad nooga xog warantaa calanka hadda ka babanaya deegaanka ee xafiis walba ka taagan. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay in loo diro inay aas-aasaan ay calankaas soo sameeyaan. Oo taariikhdaas yacni maanta qofka nool ee jooga yaa tahay. Dareen intee la eg bay ku siinaysaa inay maanta calankii aad adigu aasaastay uu deegaanka sidaa uga babado? Maxaadse nooga xog warramaysaa oo xogta aad naga siinaysa qaabka aad u aasaasteen iyo caqabadihii idinka qabsaday? Bal xog warran guud naga siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Salaan kadib, inta ani farxad bay ii tahay, keligayna farxad iima ahe, ONLF oo dhan bay farxad u tahay in si kama dambays ah dowladda deegaanka ay calankan isaga ah ay ugu samayso maalin uu mudan yahay in la xuso. Markii ugu horreysay ayay doorasho shacabka deegaankan ku dhaqan yay galeen oo ay ku soo doorteen baarlamaan ay iyagu soo xusheen. Baarlamaankii isaga ahaa Dirra buu isugu tegey. Dirra markuu isugu tegayna madaxweyne iyo guddi ku-xigeen iyo xoghaye iyo guddi fulin buu doortay. Guddigii fulinta markii la doortay intii ka dambeysay haddana waxaa la sameeyey qaybo guddiyo loogu talagalay inay wixii baarlamaan looga baahnaa inay soo diyaariyaan, guddiya sida guddiga xuduudaha iyo magac bixinta dalka, guddiga calanka oo kaleeto. Yaa marka anigu guddiga calankan ka mid ahaa.
Guddiga calanka run ahaantii si guddi ahaan ku samaynay. Shan xubnood oo shan urur mathalaysay baan ahayn. Aniga oo ururka ONLF oo arrinta isaga ayada ii soo wakiishay, Jenaraal Siyaad Daa'uud oo xisbiga ururka WSLF ahaa, ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Cadow oo ahaa xisbigii la dhihi jiray Democratic United Party DUP, ninkii la yidhaahdo ii sheeg, ninkii la yidhaahdo Cabdiwahaab Sheekh Cabdulaahi oo ka socda xisbiga Tadaamun, iyo ninka la dhihi jiray ii sheeg, nin la dhihi jiray ii sheeg, nin baan laqay. Shantaa Shantaa xubnood baan ahayn: DUP, Tadaamun, ONLF, WSLF iyo Diiriye Cumar Faahiye oo ka socda xisbigii la dhihi jiray Dal Democratic, xisbigii la dhihi jiray Dal uu ka socday ninkii la Diiriye Cumar Faahiye.
Xubnood baad ahaydeen. Oo wada leh.
Shantaa xubnood baan ahayn. Markii nala xil saaray oo baarlamaanka uu na diray, meel baan tagnay, waxay noqotay inaan Jerman doorano. Waxaan isla qaadanay inuu Jerman noo noqdo Jenaraal Siyaad Daa'uud oo runtii ah qof ehlu sharaf ah, da ahaanna naga weynaa, aqoon ahaan iyo khibrad ahaanna inuu wax badanna dheer yahay aan tabayn. Yaan arrinta ayadaa inuu Jerman noogu noqdo yaan u dooranay.
Yaad u doorateen.
Waxaan rabaa in sidii ay wax u dhaceen oo aanan wax ku daris iyo wax ka dhimis midna lahayn inaan wax u sheegay inta aniga xasuusteyda ay gaarsiiso. Markii aan Jermanka u dooranay Jenaraal Siyaad Daa'uud, wuu naga soo horjeestay. Wuxuu yidhi: "Baarlamaan baa ina soo diray, calan baa laynaga doonayaaye, maxaad haysaan?" buu nagu yidhi. Intaa markuu asaga su-aasha ay ka timid, qofkii koowaad ee hadlay aniga uu ahaa. Calankii ONLF baana meesha soo saaray. Waxaan ku yidhi: "Calankii waddanka waaba kan, calan kaleeto oo hadda in lasii raadiyey ay tahayna ma jirtee, kanun aan ansixinoon qaadano." Intaa markaan aniga idhi, jananku su-aal labaad buu igu soo celiyey oo wuxuu yidhi: "Sharaxaad ka bixi." Anugu marka calankii baan sharaxaad u galay, midabada uu ka kooban yahay iyo xidigta iyo mid walba waxa uu u taagan yahay yaan aad iyo aad u sharaxay oo aan yacni ku fogaaday weliba si faahfaahsan.
Aadna aad u taqaanay.
Aadna aan u aqaanay yaan sharaxay. Markii aan sharaxay oon aniga sharaxaaddii dhameeyey, Diiriye Cumar Faahiyo xisbiga Democratic Action League dal ka socday yaa yidhi: "Anigu waan taageeray. Anigu fikirka Daahir uu soo jeeday ah in calanka isaga ah ee ONLF dee calan deegaan ka dhigno yaan anigu taageeray," buu yidhi.
Calanka oo lafina deegaan ka
Intaas markuu asaga yidhi, labadii xubnood oo ururada kaleeto ka socdayna aysan jawaabin, Jermankii baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Daahir, calankan ONLF waa calan aad iyo aad u qurux badan, calan aad iyo aad u qurxan weeyaan. Sharaxaadda aad ka bixisay qiimaha ay siinaysana waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha maqaarka diidaysa meel daloolay ka fiirisaa. Baarlamaanka markaan ku celinno waxaa layna dhihi doonaa calan urur baad noo keenteen. Aniga marka waxaa ila qumanan soo jeedinayaa," buu yidhi, "inta calanka ONLF uu ka kooban yahay inaan calaamad cad ku daro." Calaamadda cad oo markaa nabad u taagan. Ilaa waxaan nidhi gaduudkii waa dhiiggii daadanaya, cagaarkeenna waa barwaaqadii, buluug Xidigtii iyo midnimadii Soomaalinimada asalka u ahayd.
Soomaalinimada.
Intaas markii calanka ONLFta uu taagan yahay, wuxuu yidhi in yaroo diilin ahoo cadoo nabada aan ku daro. Hadalka markuu jananka afka ka soo bixiyey, labadii xubnooda kaleeta ee aamusnayd hadalkii janankay taageereen. Hadalkii jananka markay taageereen, Saddex bay noqdeen, labadanadiina waan taageeray.
Saddex bay noqdeen. Waa taageertay.
Okay, markii ayada ahayd aniga ururka arrintii ayada ahayd dib baan ugu soo celinay. Waxaan nidhi arrinta meeshaasay maraysaa, maxaan samaynaa? Walde dabcan isgaarsiintan iyo hadda casrigan meesha ma jirin. Marka ururkii go'aan buu qaatay, wixii baarlamaanka guddigii uu saaray ay qaateen in ay ururku qaato yaa haddana mar labaad go'aaminay. Sidii baa baarlamaanka loogu soo gudbiyey, baarlamaankana sidii buu ku ansixiyey.
Lagu geeyey.
Marka waxaa waaye, kol haddii calankan isaga ah samaysankiisii iyo alifidiisii ururadii alifay, weliba ururkii ugu awood roona aan nahay.
Baarlamaankii la geeyey ansixiyeyna 70% in ka badan oo xubnihiisa ONLF ahaayeen.
Baarlamaanka ONLF u ahaa.
Baarlamaan ONLF buu ahaa, calankana calan ONLF weeye.
Xukuumaddan.
Laakiin hadda waxaa weeye calanka ONLF baa dhalay. Labada calan, kan ururka iyo kan deegaanka,
Ka ururkaa horreeyay.
kan ururka horeeya. Qoladaa marka dowladda ahee hadda go'aansatay inay calanka deegaanka ay qaataan, hadda way ku mahadsan yihiin, laakiin waxay arrintooda noqonaysaa wiilkii aabbihiis ku yidhi aabba anaa ku dhalay. Sanadkan haddee Soomaalida
Sax weeye ee gudoomiye, waxaan ku weydiiyey bal calanka aad saa u asaasteen kolkii laga yimaado magaca dowladda deegaanka Soomaalida yaa bixiyey xillimaas la bixiyey?
guddigii la saaray afar magacoon hadda saddex xasuustee keeneen siday ila ahayd. Kolley dad fara badan arrinta xogogaal u ah baa laga yaabaa inay nool yihiin oo wixii aniga aan ka khaldo inay saxaan ay u furan tahay.
Saxiix.
Siday ila ahayd guddigii loo diray arrinta magaca afar magac bay keeneen. Soomaali Galbeed waa la keenay. Qolo reer waqooyi ahayd oo xagga iyo Xarshin iyo dhankaa ka socotayna waxay keeneen galbeedka Somaliland magaca yay keeneen. Qolana Harar bay ka shanqarisay. Magac saddexaad oon afraadoon hadda anigu laqsanahay baa jira. Arrintii ayada ahayd markay sidaa u dhacday oo qoladii guddiga ahayd ay arrintii soo gudbisay oo sabuuradii meesha taallay lagu qoray, wax i dhaafa markaan waayaan aniga istaagay. Waxaan iri magacii dalkan loo yaqaanay ay ogaadeen, annagana aan baarlamaan ku nahay oon meesha ku fadhino, soo jeedimihii ay guddigu keeneen laguma soo darin. Kol haddii ay sidaa tahay waxaan codsanayaa in lagu soo daro. Intaa markaan anigu iri, guux yaa dhashay iyo buuq. Weliba nin raxmatullaahi caleyhi baarlamaanka ka tirsanayo hadda hebel dhihi maaye yaa istaagay oo la jahray oo yidhi laguma darayo. Buuqii dhashay markaan arkay baan ani intaan shir guddoonka dib ugu jeestay yaan iri waxaan codsanayaa soo jeedintayda in cod la ii geliyo, markii waxaan ogsoonahay haddii arrinta ayada cod la geliyo inaan helayaan ogaa.
Inaad heli.
Arrintii ayada ahayd waxaan u malaynayaa Jermankii marka ayada ah oo hadda waqti badan baa kasoo wareegay, dadkii waan iska kala ilownay. Ma gorfaa gaaranuu ahaa qof baa ayaa Jerman shir guddoonka ahaa. Qofkii wuxuu yidhi ninkan waa xubin baarlamaan, haddii uu codsaday soo jeedintiisa in loo geliyo cod xaq buu u leeyahay in loo geliyo. Sidii baana cod lagu geliyey, cod buuxana lagu aqbalay soo jeedintii aan keenay aniga in soo jeedimaha lagu daro. Markaan anigu intaan jeesadii qaatay sabuuradda xaggeeda u dhaqaaqay een damcay inaan qoro, yuu ninkii asaga ahaa, Allah raxmatullaahi caleyhi hadda wuu dhintay, yuu ninkii asaga ahaa soo jeesto wuxuu yidhi waxaa ballan igu ah haddaad magacaa isaga ah meesha ku qorto inaan intaan istaaga aan tirtiro yidhi. Waxaan ku yidhi xaq uma leyd inaad sidaa tiraahdo, anigu xubin baarlamaan baan ahay, cod baanan leeyahay, codsi baan gudbistay, cod baa la ii geliyey, waa la ansixiyey, sharci buuna noqday, adigana kama doodi kartid. Haddaad marka tirto waxa aad tiraysa uma jeedida, anaad ii jeedaa, waan iska kaa celinayaa baan ku yidhi. Intaa markay dhacday ninkii asagaa shir guddoonka la hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagaa garjoogaa, waa xubin baarlamaan, cod buu wuxuu leeyahay, isagaa soo jeedintiisa keenay, isagaana waddada. Dabcan annagu markaan meesha tegayna dad ururahoo diyaarsan oo waxa ay sameynayaan xog isku aadan baan ahayn.
Isku aadan baa.
Taasaa marka ayaa keentay in arrinta ayada ahna sidaa ku dhammaato. Markii dambena markii ay noqotay in isjijiitan gasho, annaga dib baan u tashanay.
Isjiijiidkan.
Markaan dib u tashanayna waxaa noo soo baxday wax fara badan haddii aan ku dhegno in arrinta ayada ah EPRDF oo dagaal nagula jirtay ay arrintan iyada soo faragelin doonto, ayna sabab u noqon doonto in kulankii koowaad ee baarlamaanka Soomaalida isugu yimid sabab magaca uu u kala tegay inay ka faa'iidaysan doonto.
Aan la wada soconayn. Nin magac.
Si aynan taa u dhicin oonan ragga iyaga jaanis u siinin, yaan qaadanay go'aan ah in arrinta iyada dib loo dhigo.
Haya.
Dib baa sidii loogu dhigay. Markii dambena maxaana la qaatay markii ayad magaca kililka la dhihi jiray yaa markii ayada ahayd la qaatay.
Haa.
Dowlad deegaankan iyo waxaan gadaal bay ka yimideen baan filayaa. Markii kililba oo haddee kililada oo wax socday oo magaca Itoobiya guud ay keensatay kii baa marka si kilil ah loo qaatay.
Haa. Aha.
Sidaasayna arrintu magacyada ahayd.
Okay, middan calanka, haddii maanta calanka la xusayo oo munaasabad maamuus ah loo samaynayo, Xukuumaddii markaa aas-aastay iyo xubnaheedii iyo wixii ka jooga iyo haddii xisbigii uu mucaarad yahay maanta iyo haddii uu muxaafid yahayba, yaa maamuuskiisa inuu hormuud ka noqdo ay ahayd oo waxeeyo, mise waxaa hormuud ka noqonaya xukuumadda maanta ama maalinta iyada ah joogta?
Laakiin horta xukuumadda maamulkii bay haysaa.
Yaa mudan?
Iyada maamulkii haysa, kol hadday maamulkii haysana dee inayna necab tahay iyo inayna jeceshahay tixgelin ma siinayna. Waxaan tixgelin siinayna waa inay iyada maamulkii tahay oo taladii hayso. Saas daraaddeed haddii ay xusayso, dee annagu inay xusto waxba kama qabno, way fiicnayd. Hadda mathalan maalin dhaweytoo kale anoo socdaan hoggaanka nabadgelyada tegay. Markii aan meesha tagayna wiil askari ahaa gacanta intuu garka iga geliyey buu damcay inuu dib ii tuuro, adeer bal ha igu soo xadgudbina, iga joog baan ku iri. Macnaha saddexdii xubnood ee hoggaanka nabadgelyada lagu aas-aasay baan anigu mid ka mid ahaa. Waxay ahayd maadaama aan Soomaali nahay, hoggaan nabadgelyo dad Soomaali ah ay madax ka yihiin kii ugu horreeyeyna aan ahayn, in taariikhda la waafajiyo oo magacyadanada iyo sawiradanada inta hoggaanka nabadgelyada la dhigo.
Okay. Wiilkaa askariga ah sideed marka isku fahanteen oo kugu
Waxaan isku fahnay markaan arkay in uu ii soo jeeda yaan idhi maxaad rabtaayoo dib nooga deg buu yiri. Waayahay baan nidhi, laamigan dhinac kale ka tagay. Laamiga markaan dhinac kale ka tagay, uu banaanka laamiga dhinaciisa kale taagnahay yuu haddana intuu iga yimid buu yidhi oday meesha ka dhaqaaq. Markaasaan adeer waxaad yeelaysaa nin yar baa tahay kuma fahmaye, imana fahmi kartid, cidaan fahmay ii keen. Hadalkanagii baa nin sarkaal ahoo meesha taagan yaa isku kaaya maqlay.
Yaa isku maqlay?
Ninkii sarkaalkaa wuu soo orday, wuu ii yimid, ima inuusan i garanaynin isaga naftiisa waan dareemay. Wuxuu yidhi adeer maxaa kuu daraa? Dantaan lahaa baan u sheegtay. Adigu maxaad ahayd buu yidhi. Magacaygii baan u sheegay. Markaan magacaygii u sheegay, adeer raalli ahaa wuu yidhi, waad mahadsan tahay. Gacantuuna i qabtay, gudahaana galay, dantii aan lahaa un baana u galay, waana ka soo marka isaga wuu i gartay, gudihiina sidii baan ku galay.
Marka wuu ku gartay bay ka dhigan tahay.
Laakiin waajibka muxuu yahay? Taariikhda bani aadanka wax la xaqiri karo oo meesha laga saari karo inay noqoto maaha. Waa in meeshan iyada ah matalan annaga dad baa wax noo hayay, hadda annagaa gacanta wax ku qabsanay soo maaha in xilligaa isaga ah wixii annagaan gacanta ku qabsanay dee dadkii ugu horreeyey in yay ahayd.
Dadkii aad ku asaasteen calankan dabcan waan filayaa inay qaybo badan ka nool yihiin. Yaa maanta Jigjiga jooga? Ma is haysaan? Ma nool yihiin? Yaa saldhig?
Kolley saddex qof annagoo ah waan iska warqabnaa. Ninkii jermanka noo ahaa generaalka, Jeneraal Siyaad Daawud, Mustafa Xaaji Cadow iyo aniga waan iska warqabnaa, waan is aragnaa. Labada xubnood oo kale ma hayno. Diiriye Cumar Faahiyan waxaa la ii sheegay inuu xanuunsan yahay, Dirdhab uu joogaa. Mar aan Dirdhaba tagay inaan helo oo aan raadiyey waan isku dayay, laakiin waqtiga iima saamixin. Sheekh Cabdiwahaabna intaan waddankan nimid hal maalin aan is aragnoon gacanta isku mudnay. Laakiin waxaa alxamdulilah hadda shantii nin qof hadda maanta aakhire aaday ma jiro, shantoodiiba way nool yihiin. In la isla doonto bay u baahan yihiin.
Okay. Shantiinii oo nool ma wax isla doonasho aha iyo dhisid iyo maamuus iyo meeldejin iyo maxaan ku dhahay la tashi, taariikh laydinka qoray iyo waxba xukuumaddan intii ay jirtay idinkuna aad joogteen ma la sameeyey?
Kolley anan baa iska warqaba, anigu maya waxaan la kulmay ma jiro.
Okay, maalinta dhaweyda hawshan la hindisayey ee maalinta calanka lalahaa, adigoo ka mid ah xubinkii xubnihii sameeyey, qofkii weliba ugu macquulsanaa, ugu yacni dee dhowaa ee la heli karay ee joogay ee urur mucaaradahoo ka soo horjeeda xisbul xaakimkan ka tirsanaa oo gacantooda haddii lagu soo laaca ay gaadhi lahayd, wax xidhiidh ama lagula soo sameeyey iyo wax maamuusa midna?
Wallaahi adiga taasaa ka hadlaysaa. Hadda anugu xisbiga iyo xisbiya axsaabta jirta ugu necab yihiin baan ka tirsanahay. Inay imaamuusaan iyo inay isharfaan meesha ka saara haddaan lafahanaga ammaan uga helaan nasiib joognaa.
Aad iyo aad. Maxaad ugu dambayn dadka dhalinyarta ah ee calankanoo taagan uun arkay, aan cid aasaasta iyo si lagu aasaasay iyo waddo loo soo maray aan ogeyn aad leedahay oo aad og uga dhigi lahayd?
Dhalinyarada anugu wax kaleeto ma dhahaye. Horta nidaamka iyo kala dambeynta iyo is-ixtiraamka wax uu waqtigeedan baraha noqdo. Waayo idinku hadda annagu jiil sii socdaan nahay, idinkuna jiil soo koray ayaa tihiin. Waxa wixii annaga maanta aan samaynay xumaan iyo wanaagba ku hari doono waa idinka. Idinku marka waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad inaad xogogaal u noqotaan sooyaalkii hore ee la soo maray oo taariikhda baadhaan oo aad wax walba meesha uu salka saaro ogaataan. Marka labaadna wax ka go'naansho yidhaahda inaad yeelataanoo dalkan iyo dadka inaa idinku leedihiin inaad badbaadisaan oo waddo fiican u maraanna aad ka shaqaysaan inay idinka go'an tahay yaa la doonayaa. Waxa kaleeta aan ku daraya waxaa weeye aan ugu soo gabagabeynayo, Soomaalida 1945-kii markii xisbigii SYL la dhisayay, qabiil baa laga doodayay, maantana qabiilkii baa laga doodaya. Taa waxay caddayn u tahay inaysan bulshada weli wax u kordhay inuusan jirin.
Una jirin.
Haddii marka ay dhaqan noqotay in noloshaas dib u dhacsan ee waxay soo kordhinaysa aan la arkin ay bulshada ku noolaato, casrul waxaan joognaa hadda, caalam waxaan joognaa horumaray oo qofka isagoo gurigiisa fadhiyo uu kombiyuutarkiisa lacagtana ka dirsanaya, casharka jaamacaddana ka qaadanaya, masaalixdiisa oo dhanna uu ka dabaranayaan joognaa. Casrigii marka aad hebelnimo isku ama hebelnimo aad ku noolaan lahayd, noloshiisii way soo gabagaboobaysaa. Marka teknolojiyada casriga iyo aqoontana barta oo ku dadaala, idinkuna waxaad noqotaan dad waxaad isku qiimaysaan oo aqoonta iyo daacadnimada noqda. Intaasaan iyagu leeyahay.
Ugu dambeyn, calankan ay dowladdu maalinta u samaysay xuska ah, ma isleedahay ONLF way dayacday? Maxaase sababay dayacadda hadday jirto intaa leeg inay ku dhacday?
ONLF ma aysan dayicin. ONLF way samaysay, baarlamaan bay samaysay, calan bay samaysay, wax ka ama wax ka samaysay ama aan idhaahdo intiiba maamul bay ku wareejisay. Maamulka marka yaa mas'uul ka ahaa? Maamulkii meesha yimid wuxuu noqday mid raadkii ONLF oo dhan tirtira yuu noqday, macal calanka meeshuu ka saaray. Hadda maamulkan uu Mustafa madaxda ka yahay yaaba calanka soo celiyey oo intaa iyada ah, taariikhda iyada ah, intaas yartaa badbaadadeeda qofka bani aadanka wixii uu qabto dee in lagu qiimeeyo oo lagu sharfo waa wax meesha ku jira.
Keenay.
Ma xaqirayna inuu Mustafa calanka isaga ah soo celiyey oo isaga sababteeda noqday, laakiin waxaan rajaynayaa in haddii anagu maanan dayicin calanka isaga, maanan dayicin.
23-ka January ma maalintii calankan aad hindisteenba, ma maalintii la ansixiyeyba, ma maalintii la taagayba, waa maalintii?
Waxay ila tahay haddii aan khaldo dadka nool ee arrintaa goobjoogga u ahaabaa ila sixi doona. Aniguse sida aan qabo waxaa weeye 23-kii Juun, sababtoo ah xilligii aan
January.
January saddex iyo cafwan 23. Waxaan ka xunnahay horta annagoo reference fara badan noo qoran yihiin yaan 94-kii habeen madow magaalooyinka ka baxnay. Marka buugaagtii referencega ay noogu qoraayena way lumeen. Taasaa marka waxay keenaysaa wax fara badan in wax badan luma, taasaa keenaysa.
In wax badan lumo.
Sida aniga aan qabo waxaa weeye 23-ka January waa maalinkii calanka la taagay ee laga taagay magaalada Goday.
Waa maalintii Goday laga taagay loona aqoonsaday inay Goday tahay caasimadda.
Loona aqoonsaday caasimadda nafteedan ayaan xataa aniga fikir ka dhiibanaya Soomaalidii aragtida lagu kala gedisan yahay. Afkaada taas yaa xusay. Annagu baarlamaan ahaan ragganagii waaga isaga jiray waxaan go'aansanay Dirdhaba inay tahay caasimadda dalka Soomaalida. Baarlamaanka go'aankii uu qaatay taasay ahayd. Markiiba xafiiskii ra'iisul wasaaraha Taamiraat Laayne ninkii la dhihi jiray yaa la soo hadlay, yaa soo hadlay oo yidhi Dirdhaba waa charter city, waa magaalo la wada leeyahay, meeshii kaleed aadi lahaydeen aada. Nin baarlamaankii ka mid ahaabaa intuu istaagaybu wuxuu yidhi arrintaa ayada ah siday tahay? Anaa marka la hadlo waxaan ku yidhi waxaa waaye afxaabishi jajab intaan kula hadlay yaan ku yidhi waxaa waaye hidhow hidhow iyo inantee qolle agar, qolle agar, qolle agar. Waxaan afxaabishiga dhulka kulaalaha ahaa lagu dhahaa baan u malay. Hidhow iyo inantee qolle agar weeyaan baa iyay tahay ogaanteed laho baan ku yidhi. Sidaas markii ay dhacday dee waxaan ku khasbanaanay baarlamaankii markii arrintii dib laysu weydiiyey sidii si lamida waxaa la yidhi dee haddaan maanta arrintan iyada ku madax adeegin, inkastoo ay ahayd inaan ku madax adeegno wixii ka dhacay ayaa ka dhaca. Annagu kulley intanada oo aan lafta meesha joogtay, intanada badan waxaan qabnay in lagu madax adeego, laakiin maaskii baarlamaankii faraha badnaa intii sii badnayd baa tiri war xilligan iyada ah muwaajaha dowladdii federaalka iyo annaga ma geli karree, waxaa ila quman waxay yidhaahdeen inaan yeelno. Iyagu baan dee Goday u rareen, markii dambe maslaxadeeda ka arki waayeenna haddana magaaladan Jigjiga u soo raray. Annagu hadda Jigjiga iyo Goday meeshii la geeyay wax dan oon ka leenahay ma jiro.
Ma jira, laakiin Dirdhaba uu baarlamaankaasi.
Laakiin baarlamaanku wuxuu ansixiyey in Dirdhaba ay tahay magaalo madaxda Soomaalida yuu go'aankeeda qaatay, waana laga noqday markii maadaama xafiiska ra'iisul wasaaraha uu war ka yimid. Saas ahayd caasimadda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa halgame mudane Daahir Maxamed Cali oo iiga xog warramayey waayihii taariikhda wanaagsan lahaa ee uu u soo joogay deegaanka, sida asaasida magaca iyo calanka deegaanka iyo weliba magaalada caasimadda u ahayd ee Dirdhaba. Taniyantan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Muxiidiin Xarago oo muuqaalkan qabashadiisa lahaa. Tan iyo intaynu barnaamijka xiga isugu soo noqon doonana, si wada jira waxaan idin leenahay isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.